Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa argagixisada laga dilay 150 dagaalyahan oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan qodobkaas oo aada u xasaasi ayaan faahfaahi doona. Tuhunno fara badan oo ka soo baxaya weerarkii galbeedka magaalada Beledweyne, hoteelka Qaahira, sida kooxda nabadiidka loogu fududeey hubkii, dhaawacyadii iyo maleeshiyaadkii inay la baxaan. Xubno wararku ay sheegayaan inay la shaqaynayeen oo mas-uuliyiinta gobolka ka mid a oo tuhunno xoogan laga qabo iyo eedeymo kala duwan oo loo soo jeediyey sirdoonka Soomaaliya ayaan faahfaahi doonaa. Sidee wadahadal loola furi karaa kooxda nabadiidka? Goormo ayaase ku habboon? Cilmi baaris ay sameeyeen aqoon-yahano ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Turkiga iyo Maraykankuna dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka bilaabeen furmaha Hirshabeelle kadib wadahadallo toosa oo lala yeesho hoggaanka maamulkaasi. Wararkii ugu dambe ayaan faahfaahi doonaa. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka muhiimka iyo qodobada ku saabsan arrimaha nabadiidka aynu qaybtan kusoo koobayna. Soo dhowaada, xogtii ugu dambaysay ayaan kula wadaagaya. Mar kale habeen wanaagsan. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay in ka badan 150 dagaalyahan oo maleeshiyaadka ka mid oo isugu jira horjoogayaal madax sara, kuwa dhexe iyo kuwa hoose iyo maleeshiyaad fara badan in lagu dilay dagaallo kala duwan oo ka dhacay goobo kala duwan iyo duqeymo cirka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Sidaa la socotiin, dalku wuxuu ku jiraa jihaad lagula jiro khawaarijta. Waxaa howlgallo aada u ballaaran ka socdaa guud ahaan dalka. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa khawaarijta la gaarsiiyey khasaare aada u ballaaran. In ka badan 150 khawaarij ah ayaa ku nafweyday furimaha dagaalka iyo duqeymaha la sameeyey. Waxaa duqeymo lagu sameeyey oo khawaarijta lagu naafeynayo oo taargetyo aada u muhiima ahaa tuulada la yidhaahdo Ceelbacad. Waxaa kaloo duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Ceel Cali Axmed. Waxaa duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Laba Garas. Waxaa duqeymo laga sameeyey Jambaluul eerideeda. Waxaa duqeymo laga sameeyey Damasha Shabeelow, hoodka loo yaqaano. Dhammaan waxaa lagu garaafeeyey khawaarijta meeshaas ku dhumaalaysanaysa. Waxaan rabaa inaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, dagaalku waa dagaal shacabka Soomaaliyeed iyo u dhexeeyo khawaarijta waay. Waxaan rabaa marka guud ahaan shacabku inuu dareenkiisa, feejignaantiisa ay aada u ballaarnaato. Waxaan aragnaa goobaha laga sameynayo duqeymaha weli in dad shacaba ay dad meelaha qaarkood laga helayo. Fariimo badan ayaan gudbinay oo si toos ah idaacadaha deegaanadaas laga dhegaysan karana aan u marinay, waraaqana waan siinay dadka deegaanka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaan fariimo u farnay oon u sheegnay dhulka khawaarijta la isku haayo inaanan xoolo lagu dhaqan karin, inaanan biyo laga raadsan karin, inaanan maaragtaa aagaasi aanan wax macaamila dadka deegaanka kala dhexmari karin. Mar walba waxaan rabnaa inaan ka dadaalno inaanan shacabkeena wax gaarin. Waxaana rabnaa in khawaarijtu halkaasi ay ku baaba'aan oo ay ku nafwaayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo furmaha ku holacaysa oo dhibaatada xabadda tooska ah iyo midda hawadaba ku socota ee khawaarijta soo khaladay, waxaan rabnaa inay meelaha ay ku jiraan kasoo baxaan. Hadday kasoo bixi waayaanna, sidaan hore u ballan qaadnay, inaysan godadkoodii dib ugu laaban doonin. Guud ahaan furmaha dagaalka ka socday ee labada maalin guulo waaweyn ayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda ka gaareen. Waxaan rabnaa guulahaas inay sii socdaan. Waxaan mar walbo u mahadinaynaa, uga mahadcelinaynaa dadka deegaanka, qabaaisha Soomaaliyeed ee degta gobolada dalka guud ahaan, maaragta kaalmada ay siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantooda waa u mahad celinaynaa, aadayna u mahadsan yihiin. Intii naga dhaawacantay Ilaahay subxaanahu watacaala dhaawacooda ha u boogdhayo, intii naga shahiidayn shahaadadooda Ilaahay ka aqbalo.
Waa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta shir jiraad u qabta saacada ka hor ee si toosan ugu dhawaaqay in ka badan 150 dagaalyahan laga dilay kooxaha nabadiidka. Waa sida isagu sheegay.
Waa hagaag, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay saacadihii ugu dambeeyey bilaabeen howlgalladii ugu xoogganaa oo nabadiidka looga saarayo deegaano kala duwan oo muhiim ay ku dhuumalaysanayaan. Arrintaasi waxaa lagu sheegay inay tahay mid looga jawaabayo faragelino kala duwan oo laga helay xubnaha qaar inay ciidanka ku dhex mila yihiin, fariimo kala duwan gaarsiinayaan, qorshuhuna uu yahay in laga hortago. Dhanka kale, dalalka aba safaaradaha Turkiga iyo Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaaday go'aano ku saabsan arrintaas, waxaana ay taageero xooggan u muujiyeen ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa taageero weyn u muujiyey dagaalka ka soconaya Hirshabeelle, kaas oo haatan maraya marxalad xasaasi. Safiirada labada wadan ee xiriir la soo sameeyey maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweyne Cali Guudlaawe, ayaa u xaqiijiyey siday u garab taagan yihiin. Cali Guudlaawe ayaa shir dhinaca suumka la yeesho xubnahaas labada dhinac, ayaana kala hadlay dabargoynta argagixisada ee ka soconaya Hirshabeelle, kaas oo cashar loogu dhigay kooxaha nabadiidka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo uu markaasi wehliyo madaxa isku duwaha waaxda howlgallada Soomaaliya ayaa taageeradu u xaqiijiyey ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, waxaana safiirkan uu xusay inay garab taagan yihiin, kala shaqeeyaan maamulkan sidii guul looga gaari lahaa dagaalka nabadiidka, isagoo ku tilmaamay inay ka taageeri doonaan dhinacyada militariga, duqeymaha, bini'aadanimada iyo dhinac walba. Dowladda Maraykanka ayaa ku bogaadisay ee guud ahaan ciidamada qalabka sida dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ee guulaha xooggan ee laga gaaray ee dagaalkan. Waqti adag ayaa imika lagu jira ayaa ku xusan warbixinta. Dhinaca kale, safiirka Turkiga ninka lagu magacaabo Alper Aktaş oo wadahadal qadka telefoonka la yeeshay Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isaguna ka hadlay ee arrimaha dagaalada. Danjire Alper ayaa tilmaamay in laga adkaa doono nabadiidka. Fariinta ka timi Turkiga ee Soomaaliya ku wajahan ayayna waxay ahayd dhiirigelin uu ku tilmaamay nafhurayaasha doonaya inay dagaalkan ka qayb qaataan in la xoojiyo taageeradooda. Hogaamiyaha Hirshabeelle ayaa u mahad celiyey labadan safiir ee qadka telefoonka kula hadlay, taasoo ku sheegay in go'aanka la gaarayo uu noqon doono go'aan dhaba oo wax badan looga bedeli doono aragtidii hore iyo sidoo kale afkaarihii hore, taasoo ku tilmaamay inay yihiin go'aanada ugu mudan in la gaaro ama ugu muhiimsanba. Dhinaca kale, markii aynu eegno, saad la socotaan, hotel lagu magacaabo Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xaafadda Howlwadaag ee dhinaca galbeedkana xiga, ayaa maalmo ka hor waxaa weerar ku soo qaada ama maalin ka hor kooxda nabadiidka. 24 saac kadib waxay la baxeen hub meesha yiilay ee gaadiid dagaal, dhaawacyo ay meesha ku haayeen, maleeshiyaad noolnool, sida bilowgii baan ku sheegnay wararkeena Suldaanka TV. Arrintaas tuhunno xooggan ayaa hadda ka taagan oo ku saabsan yacni isku milan xooggan oo jira iyo gacmo kale oo ku dhex jiray, kuwaasoo doonayay inay garab siiyaan nabadiidka. Haddii marka gacmahaasi aan laga hortegin, dadka Soomaaliyeed yacni waxay u aqoonsan doonaan gacmahaas inay yihiin cadowga Soomaaliya. Dhinacyo kala duwan oo ka hadlay oo Cusmaan Barre uu ku jiro guddoomiye hore baarlamaanka Hirshabeelle, isagu wuxuu eedeyn u jeediyey nabad sugidda Soomaaliya, wuxuuna ku sheegay inay arrintaas ka hortegi waayeen, ka daba tegi waayeen, fishili waayeen, arrintaasna ay tahay shaqo xumo dhinaca ciidanka sirdoonka jooga gobolka Hiiraan ah. Laakiin dhinaca kale shakhsiyaad la yaqaano ayaa la leeyahay arrintaas ayay fududeeyeen, waana arrin culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga qiimeeyo, taas ayaana ah go'aano u baahan in si cilmiyeysan looga jawaabo. Almuhiim, arrintaas baaritaanka hadda lagu hayo ayaan ka dhul sugaynaa oo aan u daynaynaa jawaabta ka soo baxda ayaan san eegi doona. Innagu hebel iyo hebel dhihi mayna hadda. Goormo ayaa wadahadal lala furi karaa kooxda nabadiidka? Wasiirkii hore amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo warbaahinta la hadlay ayaa arrimo xasaasi oo la xiriira kooxahan goorta lala hadli karo bannaanka keena hadda. Xundubey ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday in dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka uu daba dheeraaday, wuxuuna sababta ku sheegay in maleeshiyaadkan khawaarijta ee ku sugan dalka ay helaan taageero caalamiya.
Dagaalkan waxyaabaha nagu dheereeyey, sidaan horay u sheegay, waxaa ka mid a dowlado naga dhaqaalo badan nagana awood badan oo nimankaa taageeraya ayaa jira, waana ognahay innaga dana guracan ayay kala yihiin. Sidaas waxaa yidhi Xasan Xundubey Jimcaale. Intaasi kadib waxuu dalbaday suurtagalnimada wadahadallo lala geli karo kooxahan xiriirka lala Alqaacida, isagoo ku tilmaamay in markaasi lala fariisan karo haddii kuwa Soomaalida ah ay oggolaadaan inay iska saaraan ajaaniibta, kadibna ay si soomaalinimo ugu soo noqdaan dadkooda si ay ula heshiiyaan dowladda dhexe Soomaaliya dadkooda Soomaaliyeed oo doonaya inay nabad ku noolaadaan. Kuwa wiilasheenna ah ee la marin habaabiyey, innaga waxaan qabnaa in wadahadal ee lala galo, lala furo, shisheeyahana laga saaro ku shaqaysanaya, ayuu mar kale yidhi wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Caqabadaha ugu waaweyn ayuu ku tilmaamay inay yihiin ajaaniibta shisheeye ee ku soo duulay dalkeenna, waxaana uu sheegay inay galeen dembiyo waaweyn ayna ku gabanayaan kooxda Shabaab, iyagoo markaasi marin habaabinaya wiilasha Soomaaliyeed inta ay shisheeye wataan oo Alqaacida ay ku riixayaan kuna xiran yihiin, iyagoo la maamulayo oo annaga nalagu markaasi baabi'inayo oo ay isku dhex jiraan. Ma qaadi karna, ayuu yidhi, damaanad rasmiya oo wadahadalka ah. Dhawaanahan waxaa isi soo tarayay warar sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya wadahadal ay la furaysa kooxda nabaddiidka. Wadahadalkaas ayaana la qorsheeyey inuu ka furmo dalka Qatar, iyadoo ay garwadeyn ka noqonayso ilaa saddex dowladood oo waaweyn. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma qabsoomin, waxaana sii xoogeystay dagaalka labada dhinac u dhexeey. Qorshahan ayaa muddo dheer si hoose u socday, waxaana waxyaabaha la qorsheeyey ee go'aanka laga gaaray ka mid a ergada sida wadahadalka loo bilaabayo iyo qodobo kaloo waaweyn. Horey madaxweynaha Soomaaliya mar uu ku sugnaa dalka Norway wuxuu madal dad badani ay joogeen ka sheegay inay dhici karto in colaadaha Al-Shabaab ay wadahadal ku soo dhammaadaan kuna soo dhammaan karo. Inkastoo aada u soo koobay ka hadalka arrintaas, haddana waa fariin muujinaysa dabac noocaasa inuu jiro oo dhinaca dowladda. Saad la socotaan, dagaalka gobolka Bari ee Daacish markii la galay oo ciidanka Puntland ay galeen, waxaa kala qaybsama xubnihii Soomaalida iyo xubnihii ajaaniibta. Xubnihii ajaaniibtu waxay xabsiga dhigeen dhowr iyo toban ruux oo Soomaaliya oo ah madaxdii Soomaalida u qaabilsanaa Daacish, waxayna ku qasbeen in la dagaalamo, dagaalka la galo. Qasabkii Soomaalida lagu qasbo dagaalka in la galo waxuu dhaliyey in laga awood badiyo, laga saaro buurihii Caalmiskaad, looga daba tago godadkoodii, xubnihii Soomaalida ee xabsiyada ay dhigeenna la sii daayo oo iyagu ay sii daayaan. Arrintaas yacni waxay daliil cad kugu muujinaysaa in ajaaniibta gudaha Soomaaliya jooga, haddii ay Shabaab yihiin iyo haddii ay Daacish yihiinba, inaysan ogolayn wadahadal, Soomaalidu inay isdhiibaan, inay yacni ay garowshyo bixiyaan. Sababtana waxaa lagu sheegay inay u badan yihiin dad dembiilayaal oo dhuumanaya oo boorarka madaxa ku qarsanaya, nimankaana kusoo dhex dhuuntay. Haddii Soomaalidu ay la heshiyaan Soomaalida kalena, meel ay ku noolaadaan oo ay kusii ruux dheereeyaan aysan jirin haba yaraatee. Waana sababaha ugu waaweyn oo iminka loo muujinayo arrimahaasi inay yihiin culayska ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ka hortaagan in heshiis lala gaaro kooxaha nabadiidka, siday qabaan indheergaradku. Taas ayaana ah ujeedooyinka ugu waaweyn oo ay ku dhibaataynayaan ummadda Soomaaliyeed. Almuhiim, furmaha dagaalka guluf xooggan ayaa iminka ka soconaya oo lagu ciribtirayo kooxaha nabadiidka laguna soo afjarayo. Taas ayaana ah go'aanka ugu dambeeya ee ku saabsan in ay isbeddelo ay dhici karaan, sida marka la qiimeeyo warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxayaba ay muujinayaan. Wararkaasi waxay ku soo kordhay dib aan ka faahfaahi doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, saaxiibayaal.